Foostaa la soo riixayo, hebel baa leeyayo, yaynaan ka hadlin waxaas. Waxaas ka weynaada. Ha lagaa hadlo. In lagaa hadlo waa raganimo. Nin laga hadlay waa nin tegey, nin la caayay waa nin tegey. Markaa danaheenna iyo waddanka saynu horumarsan lahayn iyo raggaa furinta jooga wixii kuwii wax loo qaad. Maalinta waxaan arkay TikToka nin dhahaya, "Ilmaadeerayaalow, ragga furinta jooga ciisiiya iyo caruurtii la agoonta ahayd." Aynu taa samayno oo inta qolol qol la furo, meel akoon la furo, ha loogu shubo. Diyaar baa loo wadaya. Dadka qurbaha jooga diyaar bay u yihiin in caruurta agoonta ah iyo raggaa furinta fadhiya loo gado, la iisiiyo oo laga farxiyo. Waa loo diri karaa $5 $5, $4 $4 aynu isku darno baynu ku samayn karnaa. Marka waxaas aynu ku mashquula, waxaan maalaayacniga iyo foosta iyo nin baa yiri war 50 iyaga boqolaal iyagay ka bilaabato ku dhammaatay. Please, waxaan ka baryayaa reerkaas inteena ah iyo waxaa ragga halkaa fadhiya ee qoraxda inoo fadhiya ee dabaysha inoo fadhiya ee habeenkii dhafray ee soo jeeda. Rag baan seexanin oo habeen oo dhan gaadh ku jira. Kaa gaadhka ku jira iyo kaa xabadda hor fadhiya, kaa ka hadla, kaa waqti ku dhumiya, kaa wadwada, kaa qiimeeya. Laakiin nin muxuu ahaayey la keenayoo wuxuu doonaba ha ahaadee, ilaahow uba ahaado, ilaa adeerkay mu ahaado, waxba igama gelin, ka hadli maayo. Marka ilmaadeerayow, saa sameeya arrintaa hadda. Rag waxaan rabaa in meelo badan lagaga hadlo inay raggaas isjiraan iidda iyo jimcayaasha. Dadkani mana soomaan, mana salaadaan, ilaah kama baqaan, ma xishoodaan. Waa adigii arkaya intii weeraray soo qaadeen, jimcay soo qaadeen iyo ciid. Marka in dadkeena raggeena taalla la xusuusiyo oo aynaan isdhiganin oo sidii maalintii dhowto muxuu ahaayey wixii dhacay aanay dhicin, taa aynu ku fekerno. Waanan ka baxay.
Haa, ilmaadeerayaalow, horta waa run oo inantu hadal xaqiiqaa bay noo sheegtay. Inanku horta markii hore dadku iyaga iska dee hadal baa layidhi waa margiyo marba meel baa laysaga jiidaayo. Marka dee topic horumara baa horta loo soo furay oo de maaragtay sheekadii baa iska dheeraatay. Markaasaa waxay nala gashay qolyihii borobagandada fulinayay oo de inaga de Soomaali waa ogtahay oo waxaas inaga inagamana suurowdo. Dhulkeennuna dhul maaragtay isha waxaas ku noolaan karayaanba maba ahaba oo dadkoo dhan baa og. Inana dee foosadii waa iska riixinay. Dhalinyaradana waa la socotaa meesha dee lagu uunsanayo ee waxaa lagaga sheekeynaya. Horta annagu maba tagno taasi. Horta waa taa oo dee ninku waabad arkaysayo qof saacadna sita buu ahaa, moobila gacanta ku wata. Marka qof maxbuusoo maaragtay wax lagu soo eedeeyey waa la saacadna ma xidho, moobila gacanta kuma haysto. Marka waxa iska foostaabu iska ahaa, nafar habar jeclaabuu ahaa oo lasoo riixay. Waxaan waan iska fahansanaa wax lagu sii mashquulo maayo, laakiin hadalka halkaa iska sii galay. Walaa horta waa runtaa. Dee horta ciidamadan horta mar walba waa kuwa aynu ku faano, aynu jecel lahay ee difaaca inoogu jira runtii. Hadeertana dee ciidanku meel walba waa isaga yimi hadda, jiiduhu waa iska buuxaan, feejignaantoodana waa qabaan, baraarujinta iyo wixii magaranaysa taakuleynana dee waa la isku leeyahay. Hadda dee ciidkii waaba kan hadda waa soo dhow yahay. Dhalinyaro fara badan waa la ciisiyey, agoonta weliba u badan tahay. Dee waa socota kolley dadku dee hadba meeshay wax ku dirayaan, hadday guruuba tahay, hadday jaaliya tahay iyo dee xaggaasaa lagu diraa. Oo dee inaad meeshan waa iska public oo magaranaysaa TikTok oo dee akoon lama dhex dhigi karo, waad iska garan kartaa. Meeshan dacaayadaha la faafiyaa, waad herkiisa maanta dhowtay reer Puntland akoon yaroo ay soo dhigteen, haddeer waxaa loogu qaataa meygaa loogu qaataa. Dee wadase baynu leenahay aynu isugu nimaadnaa, meelahaasaa lagaga hadlaa iyo magaranaysaa halkaasaa la marshaa.
Makaa dhex galaa hani? Haniye.
Absolute, haa.
Haniye.
Inaadee.
Naadeer.
Haa, inaadee.
Dadka qurbo joogta ah inteena meesha ku jirta kolley annaga Maraykanka.
Dadku waxay leeyihiin nambaro, waxay Meel baa lagu hagaajiyaa, magacyadeena qoran, lambaradeena qoran.
Haa. Haa, meel baa lagu hagaajiyaa.
Haddaa dhiibi weyso waa lagu soo wacayaa. Qof kasta kala ku qoran, habar hadday tahay iyo oday hadday tahay.
Haa.
Marka dadku waxba ma xisiyayaan, waana shaqeeyeen.
Absolute,
Runta marka laga hadlo, way ku mahadsan yihiin kuwa bixinaya, kuwa ku shaqeynaya ee dalkooda dhiigga u hurayaan way ku mahadsan yihiin. Ku socona.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. De horta wixii feejignaan iyo baraarujin oo maaragtay inagu de horta waxaynu aada isu haynaa waa maamulka xun ee argagixisada ee fantada ah, fantada ma garanaysaa? Marka hadday siyaasad tahay iyo hadday difaac tahay waa loo toogaya. Niyo waxaas horta waxa ma qaadayaano, dee waynu naqaanaayo. Dadkan waa dad iska qaraaroonaya. Hal mitir hal mitir guul dagaal kastoo ay soo qaadaan. Eeg, qofku dee horta haddii la isdilo waa la dhimanaya, waana la dhaawacmaya, laakiin qofkani dee ujeedkii uu dagaalka uu ka lahaa mar dagaalka layskama qaado walaale. Dagaalka marka hore ujeedka ay ka leeyihiin baa dadkan horta kaga weyn. Ma ka gaadhaan iyo libinta ay ka leeyihiin? No, guushana ma qaataan, goobna ma hantiyaan. Hal magaranaysa kilomitirna magaranaysa inama soo riixi karaan. Waa wixii 30-ka sano isku sheegayay maamulka. Marka waxaas horta wax maaragtay barbar aynuu tuulay, xabadna inaguma dhaafi karaan, siyaasadna inaguma dhaafi karaan. Muhiimaddu waxaa weeye nin walba gurigiisa inuu maaragtay sheeg ku akaado. Marka danba way isaga qaadanayaan nabadda. Hadday diidaan, anagu xabaddaa waxaan ahayn ma garanaysaa kaga shaqayn mayno. Waa sida xaqiiqada ah. Iyagana maxay tahay nabadda ay ka sheekeynayaan? Shimbiro maalin la wadwada waararkay oo social mediaha laysu marmarinayo. Dee waxaasina waxa ka soconayaan maahan jamaahiirta watay ka hortimi, iyaguna waraaq ka soo saaraan, yidhaahdeen nin walowba gurigaaga ku ekow. Marka inaad dadkaasi waa dad iska xumaaday, waana loo toghayaa wixii horumar degaankeena ah. Dhalinyaradu hadeer dalka waa u soo jeedaa inay shaqeeyaan, hadday warshado tahay, dee waad arkaysa warshadii lasoo bandhigay, hadday beer falasho tahay, hadday ganacsi tahay, kadib meel walba meherad baa saa u camiran oo la wada furay. Dhalinyarada jamaahiirta way iska shaqaysanaysaa, waxna difaaci bay ku jiraan. Marka kolley inagu dantaynaynu ku mashquulsanay, xukuumadduna intaa waa shaqaynaysaa, labada hogaamiye intaa waa shaqaynayaan. Dee inaar dastuurkiina waa tan hadeer la qorayo, maxkamadiina waa inaga samaysanay, hadeertana shirarki waa laysugu imanaya. Maxay ahayd maamul goboleedka sida looga bixi lahaana waa lagu mashquulsan yahay, ayn doorasho u qabsan. Horta muhiimadda waxaa weeye inagu maamul goboleed ka baxno, doorasho aynu qabsano si uu maamulkeenu inoogu sii ballaadho. Muhiimaddu waa intaa, taana waa lagu mashquulsan yahay. Horta inaga waxa dhulka inaga yaallaa ma jiro, giddi waan wada shaqaynaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday difaac tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo haddii ogaan dadkeennii ay tahay in la ogaado. Intaan waan isku duubana, intaana waxaynu ku gaadhnaa waa midnimada. Marka muhiimaddu waxaa weeye inaan midnimadeena xoojino. Reer SSC waa qoys, qoyskaasaynu ku shaqaysananaa, gamca wadajir bay wax ku qabtaan. Ma garanaysaa dhalinyarada maaragtay dee waxaa weeye inay iska ilaaliyaan iyagu dhagaha waxyaabaha kale u raaricinaya ee waxyaabaha kale lagu shubaya ee dee waxaa in la iska ilaaliya waa muhiim. Dad waxaan arkayay dad qolal argagixiso lagaga sheekeynaya dhex fadhiya. War qofka la dacaydeynayo, qofka waxaan laga faafinaya waa maamulkaagii iyo degaankaagii. Adigu bilaadamiir baa taha, ha iska unsadeen, waa la isdacaayadeeyaa, no problem. Ninkii jira wuxuu yidhi, ma garanaysaa, hadal hayntu waa sharaf buu yidhi markaad tahay qof horu maray. Dee saameyn inaanu leenahay waanu ognay, gayga Soomaaliyeed dadka ugu saameynta badan baan dhahaa. Markaa noo mashquul, waxaa anagu dan kama lihin, dal dusheeda iyo dulqaadkeeda iyo kaga baxeeda le baanu lahaa. Laakiin iyagu haddeer haddaan dacaayadayno, wallahi isla markiiba iyaga ma garanaysaa la odhanayaa "Maad ka daysaan reer SSC dadkan waa dad tole" baa la odhanayaa. Waayo maanta waxaan ognahay Puntland inay bandow saaran tahay magaaladii Boosaaso caasimadda ahayd, oo ma garanaysaa reer kala xidhay oo bandow tahay, reer Cali Saleymaan layaa kala xidheenoo hub laysku haysto, Deni soo cararay oo barnaamijyadaasoo dhan baan haddana waxa waan ka nacnaa.
Maxaa dhacay naadeere?
Marka inaan waxba kuma sii fogaano, anigu danteeda un baan ku mashquulaa, ma garanaysaa? Markaa ilmaada reeruntaasaan kusoo koobay.
Haniye,
Haa, reer baa kala xidhay.
Haniye, intaa maanta reer Qaatuma hadday saas ahaan lahayd, miidiyaha waa laga guuri lahaa.
Wallaahi bilaahi talaa, maalin dhawatay waxay ku mashquulaan laba nin oo ma garanaysaa qaad isku qabsaday. Warinaya horta carab iyo laba daaba isku dhow way isku dhacaa, dadku way isku dhici karaan. Haa,
Aada weyn.
Imisaan idin lahaa 2 saacadood u qabta, imisaan lahaa 3 bilood u qabta.
Nasteexo, Nasteexo.
Isma haynayaan SSC, way isdilayaan.
Nasteexo.
Yaara waan soo yar kufinayaa isu.
Daaha soo kufisee, laaska suga.
Reer SSC way isdilayaan, 3 bilood u qabtay misaan lahaa, waxani maamul ma dhisan karaan, waxan ma noqon karaan. Waa iska habaal caadiya dee, dadka qaar qalbadu iska jaban tahay baa jirta. Anu horta qabiil ma caayo oo de dadkaasi waa dad aynu tol lahay iyo maamul aynu derisnahay oo ma jeclin inaan ku fogaado, laakiin dad bay leeyihiin qalbadu jaban tahay, iska xanuunsanaya. Marka inaan anagu waxaanu ognahay dadku inay iskuna dhici karaan kalana bixi karaan baan aaminsana, laakiin iyagu taamaba aaminsanaba, waaba la qunuudaya. Marka waxaa leeyahay no mashquul markaad tahay qof horu maray baa leeyahay ku mashquulkaiyo waxaa magaranaysaa danka ma yeelano. Marka horaa loo soconaya ilmaadeerayaal dee ciddii wax taraysaa, ciddii wax taray, ciddii cid wax taraysaana jaaliyadaha iyo akoomada iyo ku hagaajiya wadasabada isu gala. Dee haddeer waaba ma garanaysaa isha waa loo baahanyay. Dee guul baan inoo rajeynay ilmaadeer ku socda inaadeer adiguna.
Aada weyn, aada weyn. Sidoo kale war soo dhawaada dhammaantiin. Nasteexa ma joogtaa? Nasteexa mashquulsantaa u malaynayaa.
Waan joogaa, maxay qof iga horreysay, hal qof iga horreysay.
Haa, Nasteexo. Haye, haye, qofka kaa horeysiinaya marka.
Adeero. Adeero, hadaayo waa iska galeene, waa uga baxayaaye.
Siciid baa sii daynaya.
Xasan iyo Naseexo, kulligii baa idiin mahadcelinaya. Dadka reer Khaatumo aftahanada, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan dhegaystay meelahaasaa layna geeyay inta lana duubo mar walba arkaa moogtahay. Nasteexa maalin dhood meel boodhka ay kaga duulisay anaaba yaabayba, wallaahi oo bilaahi ay fadhfadhiisisay dadkii siday ula hadashay. Maasha Allah, inaad raadiyaati taariikhda idin qorayso kulligiinba. Xasan khudbo uu jeediyey oo madaxweynihii lagu dul sawiray ayaan arkay, oo maalin dhoweed markii layna soo weeraray inaad hadashaan u malaynayaa. Qurux badan, qurux badan, qurux badan, aftahan, maasha Allah, degan. Ilaahay idin sharfo dadka reer Qaatumo, waadna gaadhaysaan. Dadkaa wax dhistay ee meelaha jooga, kuwii dhisay baynu nahay, kuwii lugahooda ahaa baynu nahay. Marka ya marna yaan la liicin hadal xumada laynala jecel yahay. Dadkii qalbiga laga jebin jiray camal aa laynoola dhaqmayaa. Marka waana ka shisheynaa, waana ka sokeynaa. Guul iyo gobonimo intiina hadasha ee mar walba maamulkeena guusha iyo gobonimada uu gaadhay ka sheekaysana. Alla yaa Ciise, taariikhda idin qoraysa ku socda.
Soo dhow Siciidow, soo dhow.
Xasan, waa ku salaamayaa dhammaan akhyaarta. Cabaar baan hoos joogayo. Waxaa inoo garaacayay mogta shaashadda iyo waxaas. Marka ilaa aad Xasan horta saas wuxuu qaantay dhammaan akhyaartana waa salaamayaa. Dee waxaa mataqaanaa ha waa Xasan, waxa weeyaa waa programka u samaysay qolka aad ba u fiican tahay mataqaanaa. Markas marba inaan program ka hadalno, kan markaynu dhamayno mid kale aan furan karna haddaynu doonno, waa sax weeye. Marka saasay noogu soconaysaa insha Allah horumarka dhulkii. Marka dee rag badan baa ka sheekeeyey iga horreeyey, dee looma hadlo adaa hadhay ee mataqaanaa wixii muhiimaddu baan ka hadlaynaa, waxba kusoo celcelin mayno. Marka waxa weeye anuguta waxaan ku darayaa gobolkii xagga Sanaag baa laba bishii hore waxaa la geeyey booliskii magaaladeedii Fuqufuriye, booliska baa la geeyey ilaa Dib Qarax ilaa iyo mataqaana Xudun ilaa Orbogeys. Xasilintiina waa lagu soo xijinayaa baa la yidhi. Maamulkii waa hirgalay, saldhiggii waa la dhisay, cusbitaalkii ugu weynaa laga dhisay Fuqufuriye waa la dhammaystiray, isagii qalabkiisiiba waa u dhammaystiran yahay. Marka intaasaan ku daraya xagga gobolka Sanaag. Xaggana waxaa ka jira custom baa ka jira Fuqofuliye, custom isaguna cashuuraha lagu qaado oo lagu qaado lacagta maamulkeena oo dhan. Dee lacagta waxaa lagu qaadaa digital baa lagu qaadaa, saa u ogtihiin, oo qofku markuu lacagta bixinayo wuxuu ku bixinayaa by phone baa ku bixinaysaa, cash wax la yidhaahdo ma jiro. Marka maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Maanta waxaan aad ugu diirsaday markaan arkay ciyaalkii yareeraa ee agoonta ahaa oo aabayaashooda ku geeriyoodeen dagaaladii iyo halgamaadii ku geeriyoodeen, sida loo ciidii loo ciidsiinayey ilaa 500 oo qoys meelahaas. Maasha Allah, aad baan walaa u jiray dhacooday markaan arkay oo si dadka sida looga fekerayo, dadkii xitaa lixaad kale ah loo sameeyey meesha. Waad maalintii waa daawanayseen meesha dadkan mataqaanaa lixaadka aan socon karin, meesha reehaada la yidhaahdo loo sameeyey, sida socodka loo bari lahaa, sida wax kasta. Marka maasha baan leenahay. Xaggii warshadahana dee waa wada maqlayseen. Marka waxaa kaloo inta aad ku dira guri aan dhisay Lascanood mataqaanaa ka sameeyey mataqaanaa 7 sano ka hor ba waxaa dhacday in markii shaawarkii inta la sameeyey saas u taagnaa 7 sano shaawarkaas. Marka markii biyaha la soo daayey baa lagu maydhay wiilkii walaalka isagoo wuxuu yidhi, 7 sano biyo halkaa kuma arag bir, maanta ugu horreysa. Marka biyihiina maasha Allah waa daawanayseen dee warshadii biyaha, maasha Allah. Marka dee dadku haddaan ku dhaqmin mataqaanaa xaasidnimo iyo xiqdi iyo mataqaanaa iyo dad kale inaanu xaasid ku ahayn.
Ilaahay baa badaka, Ilaahay baa la jiriya sida diinta noolagu sheegay. Marka annagu haddaan hore SSC cidna xaasid kuma nihin, cidna ma xasadno, cidna ma taqaannaa kuma foganin. Marka wax kasta Ilaah baa kuu sahlaya. Marka waxa weeye midda kale, dadkiina siyaasadda dadka ka sheekeeyana ma aha siyaasaddu inaad mayg intaad qaadatid inaad ummad kale ama aad canjarafaysid, aad dad kale caydid, aad dad kale aflagaadiysid, aad maalin kasta ummad kale ka hadashid adoo dhan hogaamiye lagaa dhigtay. Marka siyaasadda dadka qalad ka fahmeen. Siyaasadda waa sidaa aan anugu u shaqayno. Madaxweynaha iyaga khayr Allah siiyo, wax kasta kama jawaabo. Wax kasta haddaan qof wax kasta ka jawaabayna waa madaxweyne dhaba oo mataqaana maamul dhaba weeyaan. Marka hadalka waa soo gaabinayaa. Waxaan maqlaya hadda dad halkan kale mataqaana yaan la hadlin oo yaan dad loo jawaabin iyo mataqaana. Horta arrintaa waxaan ka leeyahay, horta dhow hadda meeshaynu joognaa waa social media baynu joognaa. Meeshaynu kaga hadlayna dadkeena aynu ku difaacayna waa social media. Rag baaba raaca hore jooga, xabadda shafka u dhigtay baa jira. Innagu hadal baynu marka halkan aynu u joognaa, Ilaahay baa halkan nagu soo beegay. Marka social media waa propaganda baa laga sameeyaa iyo waxaan jirin iyo been waa samayn karta haddaad doontid. Marka dadna waxbay qoraan oo mataqaan xagga qoraalka iyo emailada bay ku fogan yihiin bay jiraan oo tiro badan. Annagu halkan waxaan u joognaa hadal, inaan hadalno oo aanu afkayaga wixii aqliga maskaxda Ilaahayna siiyey inaan ma taqaannaa dadkayaga aan ugu hadalno. Marka qof hadduu annaga nagu soo dhagax turo, dee inaan ka aamusno, dee maxaanu meesha u joognaa? Marka horeba maanu isaga tagno haddaanaan
Inaad muhiimaddu waa baraarujinta weeye dadkayga inaad haa.
Haa, hani inaad haddii laysoo dhagax turo haddaan ka jawaabayn, maxaa laga u joognaa inaaden? Maxaan u hadlaynaa maalin kasta? Maanu xaafadaha iska kala hadla dee. Marka waxaa weeye walaalayaal SSC Khaatuma.
Shaqadaadiiba weeyaan. Shaqadeena waaba intaas.
Haa, waa that's my job, Samsam, that's my job.
Shaqadeena intaas waaye, yes.
Inaadeer waa shaqadeedii inaadeer.
Absolutely.
Marka waxaa weeye inaadeer Haa, Samsame, inaadeer annaga SSC Khaatumo haddii meesha laga keenay nin ragana wuu ogyahay, nacasna loo sheegi maayo.
Qaniya qaniya kaa fujisa.
Dhegeysta marka walaalayaal, annaga maamulkeennan cid Allah ma xishooto. Ninkii wax iska celiya waa lagaa leexanaya. Hadda wax iska celisid adina, hadda wax iska celin waa lagaa leexanayaa. Haddaad af wax iska celisid waa lagaa leexanayaa. Maalintaad aamustid